Wacaano wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan sawirka aad u jeedaan. Waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo isku faraxsan, dhoola caddeynaya, wada qoslaya. Haddaad shalay ogeyd madaxdan oo isku xanaaqsan, isku dhacsan, isfaham darre ay ka dhexayso, dagaal siyaasi uu ka dhexeeyo, maanta way wada qoslayaan. Waxay wada joogaan halkii la yidhahdo Goldogob, halkaasi uu ka dhacayo caleemasaar weyn oo ah ugaaska guud ee beesha Leelkase. Waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkeenna Saciid Deni oo markan soo dabcay, welibana muujiyey in siyaasaddu aysan ahayn wax laysugu caroodo, salaanta laysku barbar dhaafo, iyo sidoo kale in wax walba ay dhammaad leeyihiin. Cali Xoosh iyo sidoo kale Saciid Deni oo meel xun kala taagnaa, welibana Cali Xoosh uu qeyb ka yahay ragga lagu xumeynayo isaga markaasi xubnaha dowladda federaalka kuwooda ugu sarreeya ah, xubinta ugu muhiimsan oo ay hadda beesha Majeerteen ay haysato oo dhanka dowladda federaalka ah, Cali Xoosh ayaa ku fadhiyay kursigaas. Saciid Deni iyo maanta waa ay wada kulmeen. Waxaan xog idinkaga haynaa waxyaabaha la isku tuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan fursad u arka Saciid Deni inuu soo dabcay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cali Xoosh uu gudageli doono fariin uu kaga sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Denina uu dhiibi doono? Muuqaalkeena kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe noo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka qayb galayaa caleemasaar weyn oo laisaga yimid dunida daafaheeda iyo weliba magaalo walba oo ka mid a dalka. Ugaaska guud ee beesha Leelkase Goldogob ayay ka dhacaysaa. Waxaa halkaasi ku sugan xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaguna lagu casuumay madashaas. Waxay soo arkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo madasha isaguna ku sugnaa. Waxaa cajiiba in muuqaal laga duubay iyo sawiro laga qaaday ay muujiyeen iyaga oo gacmaha ishaysta, aadna u qoslaya. Tani dad badan dareenkooda waa ay bedeshay. Waxay u malaynayeen markii indhaha la isaaro oo la is arko in dagaal uu ka dhex qarxi doono labadoodu, salaanta la isla dhinac dhaafi doono oo aan marnaba la islaami doonin. Laakiin Saciid Deni iyo sidoo kale Cali Xoosh waxa ay muujiyeen runtii raganimo iyo weliba in siyaasaddu ay tahay uun keliya wax laga heshiin karo oo aan gaarsiisanayn heer la isdhibsado amba xitaa la islaami waayo. Madalay isugu yimaadeen, way wada qosleen. Arrintan waxay caddaysay in fariin culus ay socoto oo dhanka dowladda federaalka ah ay fursad u aragtay Saciid Deni oo soo maray deegaano badan oo gobolka ka tirsan, magaalada Gaalkacyo oo caasimada gobolka ahna tegey, ugu dambeyn hadda Goldogob jooga. Waxay wararku sheegayaan in isaga iyo sidoo kale Cali Xoosh suurtagal ay tahay in ay wada fadhiistaan. Xogahaan helayno waxay sheegayaan in diiradda ay saari doonaan, kulamadooduna looga hadli doono arrimaha ku aadan tabashada Saciid Deni uu qabo. Saciid, sidaad la wada socotaan, ma gaarsiisano heerka Axmed Madoobe uu la gaarsiisan yahay dowladda dhexe ee federaalka. Waxay xoguhu tilmaamayaan in Saciid Deni arrimo siyaasadeed oo kooban la isku hayo, tusaale ahaan in qof Puntland ka soo jeeda in ra-iisul wasaare laga dhigo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore sameyn waayey oo waxa uu keenay Xamse Cabdi Barre. Saciid Deni aad ayuu kaga xanaaqay arrintaas. Sidoo kale arrinta culeyska badan waxay tahay in Saciid Deni uu kala shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga hanato. Saciid Deni codadkiisa wuxuu u leexiyey dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu filayey in ra-iisul wasaaraha la siin doono. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka booday arrintaasi, ballanfur ayaa dhacay oo Xamse ayaa laga dhigay. Sidaa daraaddeed Saciid Deni aad ayuu ugu xanaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaa keentay dagaalka. Haddii arrintaasi xal loo helo, wax walba way soo dabci karaan. Marka Saciid Deni arrimo siyaasi keliya ayuu ku maqan yahay iyo dana isaga u gaar amaahe, ma jirto cadaawad dheeraad oo isku qabo. Marka Cali Xoosh wuxuu weydiin doonaa waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee la xalin karo, suurtagalnimada in xilligan kala guurka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadi karo, la keeni karo qof Puntland ah la keeni karo, iyo sidoo kale inuu kala hadlo arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa dhanka dowladda federaalka ah ay ka wada gobolka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ciidamo ayaa jira oo danab ah iyo sidoo kale ciidamada BSF oo weligoodba mucaarad ku ahaa Saciid Deni inay dhaqdhaqaaq xoog leh ka wadaan Gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari waa labada gobol ee ugu waaweyn ee inta badan dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha dowladeed ay ku badan yihiin. Dowladda marka dhinaca iyo Garowe waxa ay markaasi ku xoojinaysaa ciidamo Danab ah, halka gobolka Bari ay ku xoogan yihiin ciidamada BSF oo si toosa kaga amar qaata Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed fariintaas ayuu u dhiibi doonaa Siciid Deni Cali Xoosh, oo wuxuu dhihi doonaa dowladda federaalka ah arrinta ay ka wado deegaanada Puntland waa arrin halisteeda leh. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh u sheeg in ciidankan la wado abaabulkoodu in la joojiyo. Wuxuu sidoo kale dareen markaasi sida ka muuqata cabsi ah uu ka muujinaya ciidankan oo awooddooda ay markaasi dowladda federaalka ah gacanta ku hayso, mushaaraadka ay siiso, dhaqdhaqaaqoodana ay la socoto. Marka waa ciidan beel ahaan halkaasi kasoo jeeda oo xooggan oo awood leh, ma ahan wax lagu muquunin karo. Jimcaale Takar ayaa wata ciidanka Danab qaybtooda gobolka Nugaal, isaga oo markaasi loo babacdhigi kari waayey oo Siciid Deni labadiisa xilli, xilligii hore iyo xilliga hadda uu joogo, oo uu ninkaasi loodin waayey. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa in sheekada uu ku xaliyo uun keliya wada hadal iyo miiska in laisugu yimaado. Marka Cali Xoosh iyo Siciid Deni arrimahaas ay ka wada hadli doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu ula tegi doonaa Cali Xoosh arrinta Siciid Deni uu la wadaagi doono. Arrinta ku saabsan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la bedeli karana waxay noqon doontaa in fursad kale tusaale ahaan ay dhici karto in xilligan kala guurka ah lagu moodo oo madaxweynuhu uu go-aankaasi deg deg u qaato si uu u helo garabka Siciid Deni. Haddii la keeno qof reer Puntland ah, Siciid Denin wuu u degi doonaa, madaxweyne Xasan Maxamuud isagana si toosa ayay markaasi u wada fariisan karaan amba ay markaasi u heshiin karaan. Sidoo kale waxaa lasoo dedejin doonaa arrinta ku saabsan shirka dhici lahaa ee golaha wadatashiga ay markaasi si gaar ah ay madasha isugu imaan lahaayeen golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ah. Shirkaasi oo hakad ku jira tan iyo sidoo kale ilaa hadda markii diyaarado ciidan sida dib looga celiyey oo ka kala yimid Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, oo markaasi siday ciidan ilaalo khaas ah u ah markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi. Sidaa daraaddeed shirka Cali Xoosh waxa uu sheegay Siciid Deni si hordhac ah, haddana uu markaasi u bayaanin doonaa in shirka dhanka dowladda federaalka ay mar weliba diyaar u tahay, maadaama isaga uu ka mid yahay xubnaha guddiga farsamada, in la qabto. Wixii dhacayna ay aad kaga xun tahay dowladdu, arrintaasna ay farsamo xumo dhacday, wax walbana laga gudbi doono. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkan ula wadaagi kartaa Siciid Deni arrinta ku saabsan qorshaha uu wado ee ah Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado, isagana qof xaggiisa ka socda loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Nala wadaag, suurtagal miya tahay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu aqbalo codsigaasi Cali Xoosh loo soo dhiibay? Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Farsamada gacanta ee Maxamuud Axmed Cali. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo joogta wasiiru dowlaha wasaaradda oo maanta ayada ay hogaaminaysa tiimka, si rasmina noogu furtay dugsigan. Sidaa ogtihiin, wuxuu qaabilsan yahay ama uu daaran yahay inuu soo saaro xirfadlayaal ka jawaabaya baahida suuqa shaqada. Waxaan rabnaa dhallinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan xirfadlayaal ku takhasusay baahida ama suuqa shaqada baahideeda, si ay ayagana shaqo u helaan, dadkana uga nacfiyaan. Sidaa hadda u jeedeen, dhallinyarada quruxda badnaa uniformka gashnaa, wasiiru dowlahana ee nala soo aragtay iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale. Mar waxaa shaacinay qaabka uu tababarka noqonayo iyo waxay heli karaan bilooyin ka hor. Qof walba asigoo danaynaya baahidaasna qaba ayuu soo apply gareeyey. Hadda waxaa ka socda oo ardaydeeda diiwaan geshan yihiin waa ardayda baranaysa solar energy, renewable energy ama solarka oo ah tamarta la cusboonaysiiyo. Runtii waana baahi weyn oo suuqa ka jirta. Sidoo kale waxaa jira fasallo ay hadda ardayda iska diiwaangeliyeen oo ah graphic design ama sida loo sameeyo muuqaal duubista iyo sawir qaadista, sidoo kale harqaanka iyo xirfado kale oo kala duwanaa rabnaa inuu dugsigan uu soo saaro. Waan ku faraxsanahay dhismahan ujeedina naga dambeeya G+1 oo diyaar u ah inuu soo saaro xirfadlayaal dhalinyaro gobolka Banaadir ah, maantana la dah furaayo.
Waxaa rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalka ee naga taageertay dhismaha iyo dayactirka dugsigan ee u jeedin ee aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo ah qofka ugu sarreeya ee maanta matalaya wasaaradda waxbarashada. Intiinan inta ugu badan hadda maamulka gobolka Banaadir, reer gobolka Banaadir, marka loo fiiriyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kale marka loo fiiriyo, waa wasaaradda ugu deeqsisan nidaamkeeda waxbarashada loo soo daadejisay, agaasinka waxbarashadana empower garaysay oo xoojisay, xirfadlayaal u tababartay, shaqaalo badan u qaadatay si capacity-geeda kor loogu qaado, shaqooyinka dhanna daadejisay. Waxaan aa ujeediin maanta agaasinka waxbarashada soo qabanqaabiyey, laakiin wasaaradda waxbarashada la-aanteed waxba ma qabsoomi lahayn. Marka waxaan rabaa, maadaama wasiiru dowlaha ay ka matalayso halkan wasaaradda waxbarashada, inaan si gaara uga mahad celiyo gobolka Banaadir, abaal gaar uga hayaa wasaaradda waxbarashada siday deeqsi uga tahay daadejinta iyo adeeg bixinta in loo dhoweeyo bulshada gobolka Banaadir. Sidaa hore u sheegnay, annagana lamaanan fariisanin, waxaa u sii daadejinay degmooyinka, adeegyadana waa sii dhoweynay. Waxaana rabnaa dadka gobolka Banaadir, hadday noqoto waxbarashadii formalka aheyd, waxbarashadii xanaanada, waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada farsamada gacanta, wax kasta ay xaq u leeyihiin inaa u soo dhoweyno, degmo kastana ageynaa rabnaa insha Allah. Reer Kaaraan, waxaa nasiib u yeelateen inaa hoostagaraysaan dugsigan Maxamuud Axmed Cali oo noqonayo dugsigii farsamada gacanta ee ugu horreeya degmooyinka laga furay ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasinkii maamulka gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxaa idinka codsanaynaa in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay yimaadaan dugsiga, xirfadaha kala duwan ee lagu bixinayana inay ka faa'iidaystaan. Xirfadda oo keliya ma ahan inuu qofka haddii uu jaamacad dhameeyey inay ka xiran tahay. Haddii aadan waxba aqoonin, sida wax loo qoro aqoonin, intaadan xirfadda baranina waxaa lagu barayaa sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Kadibaa waxaa baranaysaa xirfaddii. Waa waddo dhamma kaa xiranto. Haddii aad dareensan tahay in shahaadadii jaamacaddii aad qaadatay jaamici tahay, laakiin xirfad ay kaa maqan tahay oo dugsigaa lagu bixinaayo, laguma dhahayo dadkii jaamacadda loogu talagalay looguma talagelin inay bartaan. Marka qof kasta, haddii aad jaamacad dhamaysay, haddii aad dugsi sare dhamaysay, haddii aad dugsi dhexe dhamaysay iyo haddii aadan waxba baranba, sidaa tahayaa lagula macaamilaa. Dugsigaana waa kuu furan yahay, kaalay xirfadda ka faa'iidayso. Dunida waxay u guurtay xirfadle. Marka waa mahadsantihiin.
Waa 8-da maaragtay February, waxaana maaragtay rabnaa inaan xusno oon wax badan wacyigelin ka sameyno 6-da February oo loo aqoonsaday maalinta dhammaynta ama joojinta maaragtay waxa loo yaqaano gudniinka gabdhaha. Xaqiiqatan munaasabad aada u weyn waaye diiniyan iyo maaragtay dhaqankeenna markaad fiiriso. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu badan oo inta badan looga dhaqmo maaragtay ama weli uu ka jiro dhaqanka ah in gabdhaha la gudo, taasoo lagu tilmaamay qiyaastii 99% inay weli ka jirto Soomaaliya, taasoo dee number aada u weyna. Weli xaaladeenu maaragtay sheeg aysan dhoweyn. Marka maadaama aan ka wada dharagsanahay dhibaatooyinka caafimaad iyo duruufaha ay maaragtay la kulmaan gabdhuhu markii lagu sameeyo tacadigaas gudniinka, runtii yacni waa maaragtay sheeg arrin waajib nagu ah inaynu maaragtay wacyigelin iyo ka hortagba ka sameyno arrinkaas, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo cid walba maaragtay kaalin iyo gacan ka geysan karta. Xuskaas aan isugu imaanayno waa xus la rabo in maaragtay wacyiga uu bulshada wax ka bedelo. Ma aha in yani waxa aan isu imaatinkeena uusan ahayn yani maaragtay sheeg la mid yahay eventyadii kale oo maaragtay sheeg openingka loo sameynay, laakiin aan rabno dhibaatooyinkaas sidii lagu joojin lahaa, nafteena uga bilaabi lahayn, qof walbana maaragtay sheeg u gaadhsiin lahaa bulshada inteeda kale, inagoo isticmaalayna aaladaha kala duwan. Xaqiiqatan markaad fiiriso duruufaha iyo caafimaadka maaragtay sheega helitaanka iyo maaragtay service caafimaad ama adeeg caafimaad waddanka dhexdiisii iyo weli dhaqankaas maaragtay ku dhaqanka maaragtay ii sheeg waxa loo yaqaano in la gudo gabdhaha, wax isqaban kara maaha. Aad bay xaaladdu maaragtay complicated u tahay. Helitaanka cisbitaallo adeeg free ah bixinaya waa weli way nagu yaryihiin oo maaragtay sheeg ma aha waddankeeni weli maaragtay sheeg inuu adeeg bixintaas ay u dhammaystiran tahay ama ay ka jirtaba guud ahaan gobolladii oo dhan.
Muqdisho baa maaragtay sheegay cisbitaallo public ay jiraan, laakiin gobolladii kale ma jiraan cisbitaallo public oo maaragtay ka shaqeynaya. Waxaad arkaysaa gabar miyi lagu soo maaragtay sheeg dhibaateeyey, lagu soo maaragtay sheeg gogooyey, haddana markii xaaladda ama intay guursato ay maaragtay tagto inay dhalmo aado, ay maaragtay helaynin cisbitaallo maaragtay xataa adeeg caafimaad oo saxa u fidin kara. In badanoo ka mid a ay maaragtay ku dhibaatoobaan, ku dhintaan, in badanoo ka mid a xanuuno badan ay ka qaadaan oo maaragtay aan lahayn in yani virus ama maaragtay waxa loo yaqaana infectionno kala duwan ay maaragtay kasi meesha kasii soconayaan oo maaragtay kala kulmayaan. Marka aad bay maaragtay ii sheeg arrintaasi noo dhibaateynaysaa, aad bay maaragtay inoo xanuujinaysaa. Maanta marka kulankeenu intaasuu daaran yahay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, qof walbaba. Waxaana rajeynaynaa in wax badan ay sanadka xiga, sanadkan sanadkiisa wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay programku maaragtay qaabku inoogu socon doono inaan maaragtay sheeg bulshada wax badan iyaduna ay ka dheegan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wacyigelintaas aan samaynayno ama aan rabno inaan maaragtay sheeg la wadaagno. Marka soo dhawaada qof walbana maaragtay sheeg waxaan leeyahay waxaad tahay ambassador loo xilsaartay inuu maaragtay arrinkaas kaalin ka ciyaaro. Haddii aad maaragtay munaasabaddan ku casuuman tahay, waxaad u dhigantaa qofkii maaragtay sheeg joojin lahaa, gaadhsiin lahaa dariskiisa, maaragtay sheeg wacyigood wax ka bedeli lahaa. Marka.